Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Warqadda Fahad Yaasiin uu soo saaray oo ma arkayse Farmaajay isagu ku saabsiisan, ma dhabba mise dhab ma aha? Waxaan rabnaa casharkaasi in aan galno. Haddaysan dhab ahayn, maxaa loola jeedaa? Hadday dhab tahay, sababtu waa maxay? Ilaan Fahad Yaasiin sababta ma uusan sheegin, walow warqaddaasi aan ka cudur daartay haddaan ahay macallinka lugeeya oo aan ma arkayse macnihi waqtal xaadirkan kama hadlaya aan dhahay. Codka xoogo hadduu gaaban yahay iska dulqaata, buuq uu jiro. Laakiin shacab weynahaygii Soomaaliyeed, may iyo maxaa, meel walba ay joogaan ayaa farriimahooda kumannaan noqday. Waad u jeeddaan, waxay yidhahdeen: "Macallinka lugeeyo, warqaddan waa inaad laxan noo saartaa." Caawaday u daran tahay. Sister, avocado, one more. Macabey avocado kale ma cabaysaa? Yes, okay, two. Macallinka lugeeyo, waxay yidhaahdeen cawada xaaladda way culus tahay. Xataa live inaan soo gala ma rabin wallaahi. Ah yah, fayraska waa la soo bilaabay already. Fayraska dhaadhaa waayo, fayraska waa culus yaa caawo. Macallina waxaa lagu yidhi bahashaan la xansaar, wax walba kugu qaadato. Marka shacabkii waa kaa fariimahooda. Wallaahi 1980 aan u jeedaa, 1000 ku dhowaad aa soo wactantay hadda warqaddan intay soo baxday. Telefoonkayga 31 u dambeeya, ku dhowaad 1000 qofood waxay leeyihiin cawada waa habeenkii lagugu kala bixi lahaa, habeenkii kala baxnaa. Warqaddan laxansaaridda caawa, warqaddan waxay ku xidhan tahay suxufi Soomaaliyeed oo wax baaraaya inaad tahay, inaad ma arkaysa macnihii aadan ahayn. Labadaasaan kaa rabnaa, ummadda Soomaaliyeed u sharax. Maadaama ay sidaasi tahay, marka soo uruura, soo dhowaada. Warqaddaasi marka intaanan laxanka saarin dibaan u dhiganaynaa. Isla hadda live-kaanaan idinkugu sheegaa, codsigiina waan yeelay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, you're right, naga gaabi baashaas. Dhegaystayaasha iyo daawa mar, laakiin laba war oo kaleaan ka hormarinaya. Labada war oo kale oo aan ka hormarinayo waxaa weeye, horta Villa Soomaaliya hadda xaalad baa ka taagan. Xaaladda Villa Soomaaliya hadda ka taagan waxaa weeye guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ciidamo ayaa la dulgeeyey. Warkaan isagaa idaacadaha idinma sheegaayaan. Hadda waay, now, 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 now. Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidamo dulgeeyey. Ciidamadaasi waxaa la yidhi: "Saaxiibow, Etoobiya taageersan tahay, xildhibaanadii Etoobiya taageeray baad macnihii la jirtaa, guddoomiyihii baarlamankaa tahay, mooshin oo adiga aan kaa keennay oo 50 xildhibaan oo Xasan Sheekh taageersan, mooshinkaasi waad qabanaysaa maalinta berri ah oo adiga lagu ridaayo. Haddii aad diididna waa lagu dilaayaa." Ustaad Cusmaan waddadii uu maray, Shaati Guduud walaalkiisii Xuseenay Xamar baa lagu dilay waddadii uu maray, Madoobe Nuunow waddaduu maray. Caawa waxba looma reebin Aadan Madoobe. Dhacdada waa hadday taagan tahay. Dhacdo mustaqbilka ma ahan, dhacdo dhammaatay ma ahan, hadda waaye. Waxaa lagu yidhi waxaa ku badbaadi kartaa kursiga aad ku fadhido oo guddoonka baarlamanka ah iyo jagada ah, yacnii iyo ma arkayse naftaada. Waa laba badbaado. Kursigaaga iyo naftaada waxay ku xidhan tahay inaad idaacadda timaadid, isla markaasna aad macnihii caddaysid mowqifkaaga.
Etoobiya aad radisid. Dadka Mayland ee hadlay, gobolka Bakool ka hadlay, Etoobiya ayaan rabnaa, Masar ma rabna yirina, waa inaad radisaa, waa in aad Lafta Gareen weerartaa. Waa la qasbay, waa inaad tiraahdaa naftaaday ku xidhan tahay baa layidhi. Horta Aadan Madoobe xaalkiisa hadda waa sidaas, waxba qarin maayo. Sheekada meel culus bay maraysaa. Ciidamo ayaa la duldhigay, isagoo ciidamo haysta. Mooshinkaasna ma diidi kartidaa layidhi haddii aad iscaddayn weydid berri toole. Mooshinkana waa qaban. 50 xildhibaan baa mooshin ka keenay kursigiisii, kursigana waa lagaa tuuraa, kadibna waa ku dilaynaa baa layidhi haddaan nahay Hawii. Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi sidaas. Xisaabta ku dar marka, hilmaamin. Ayaan dhoweyd sir baan kuu sheegay markii Aadan Madoobe Jasiire uu uga yaray Xasan, xildhibaanada Shariif Xasan iyo Maxamed Abuukar iyo Xasan markuu la kulmaayey, madaxtooyo ay ku kulmaayeen, oo Xasan uu yidhi Daraawiishtan Shabaab bay 10 jeer ka daran yihiin, waxaan rabaa inaan tirtiro, oo Aadan Madoobe uu xanaaqaayey, uu ka kacaayey. Saasaan idinla wadaagay live. Haddii aanan idinla wadaaginna, waxay dhihi kartaan been baa sheegaysaa macallinka lugeeyow. Tii bay daba joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii mudaaraadka uu dhacay, xildhibaanadu way dhawaaqeen. 10 ka mid ah ayuu keenay idaacadda. Inta uusan keeninna live baan idinla wadaagay aniga, runtaan idiin sheegay. Natiijadana waxay noqotay hadalka sidaan aniga kuugu sheegaayay. Warqaddii Xasan uu u soo qoray bay akhriyeen baasha, laakiin way kululaatay. Saacada kadib subaxii waatan ay soo jawaabeen Jilay iyo xildhibaanadan, ma arkaysa, macnihii miisaanka culus leh. Marka war yaanan kugu daalinin, taleefannada sa uma jeedaan cawada. Qof walba wuxuu doonayaa warqaddaasi Fahad Yaasiin uu soo saaray maxkamadda lagu kala baxayay dheheen. Wallahi qaara waxay ii soo qoreen maxkamadda lagu kala baxaya Soomaaliya. Warka marka sidaan u cuslaado, baasha ay karkarayso, waa macallinka lugeeya. Cawada haddii aad aamustid, wallaahi ma rabin. Waxaa laygu yidhi, saaxiibow, suxufinimadaadu waa ka degnay. Haddii cawada ummadda Soomaaliyeed warqaddan Fahad Yaasiin ujeeddadeeda dhab miyaa, dhab ma ahan, ma isdagaaleen Farmaajoy isagu mise isma dagaalin, macnihii hadday isdagaaleen sababta haddaad noo sheegtid, suxufi Soomaaliyeed baan ku aqoonsanaynaa ay dheheen. Cawada waa habeenkii aad macnihii weriye Soomaaliyeed oo dhaba aad noqon lahayd, oo macnihii sirdoon dhaba leh, iyo habeenkii aad banjari lahayd waay. Marka sidaas horta ku soo galay dhacdadan hadda taagan. Xataa inaan soo qoraan rabay, waatan aan soo qoray. Cawada ka hadli maayo anigu, ma kama hadlayno xaaladdan, ma arkaysa hadda Fahad Yaasiin warqadda uu leeyahay, laakiin shacabkiiyaan tixgelinaynaa. Marka si kastoy ahaataba, xildhibaanada waa tii ay bannaanka soo istaageen shalaytoo leh. Jilay oo ku magacownaa ergeyga, ma arkaysa, gargaarka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay shalaytoole, markii go'aanka, yacni dareenka shacabweynaha Mayland matalaad dhaba uu muujiyey, yaa dadka o dhan su'aal ay weydiinayeen: macallinka lugeeyow, iga farxi, Faadi Farmaajo ma sax baa? Ha degdegin adiga, waa helaysaa warkaas, anaa ku siinaayo warkaasi, waa ka dhargaysaa xaqiiqadiisii. Warka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, warqaddaasi Fahad uu soo saaray, sababtana ma sheegaayo uu ku yidhi. Anaa kuu sheegay, anaa kuu haaye, ha cabsanin, laakiin wakhti isii, warkayga hore aan soo dhammaysto. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya Jilay markii dareenka shacabkiisi uu la mid noqday, jagada waan ka qaada uu yidhi. Jilay goormuu hadlay? Shalay buu hadlay. Cawadana jagadii erganimada waa laga qaaday. Horta jagadaasi jago aad u weyn oo muhiima maba ahaynba. Waxay ahayd mushaarida iyo boorashka iyo malmalaatada, macnihii nin qaybiya. Jagadaasaa awalba loo magacaabay, jago bahdilan bay ahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay Soomaali marka way u jeedaa. Xanaaqa adigu aa qabtid iyo jagada dowladnimada labay kala tahay. Macnii in mansabka dowladnimada qaranka ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay aad ku aarsatid oo aad tiraahdid sida aan anigu rabay ma diiday? Haa. Dadkaagii rabitaankooda iyo matalaadda maa ka dhabaysay? Haa. Aniga addoon ma ii noqon weyday? Haa. Okay, jagadii waa kaa qaatay. Marka dowladdu ma Xasan Shiikha iskale? Macnihi waxay muujinaysaa middaasi dowlad xumada iyo dowladdan in dowlad Soomaaliyeed aanay ahayn iyo Xasan Sheekh Maxamuud in caradiisii uusan qarsan karin. Hadda ka hor aan ku dhahay Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii intuu madaxtooyada macnihii la fadhiistay buu ku yidhi sida aan raba haddaad diidid ciidamo guutooyin baan idin aan ku dul dejinayaa, mana qabsanaysaa? Markuu yidhina oo hadda yaan kaaga cabsanayaa. Waa madaxtooyadii Soomaaliya, gurigiisuu ka dhigtay, yaan kaaga cabsanayaa. Shuqul mooryaannimadii Muuse Suudi soo ma aragtid? Cabdi Qaybdiid macnihii gurigiisii oo markii hogaamiyey kooxeedyada la tegey oo kale, Xuseen Caydiid iyo noocaasuu u dhaqmay ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan horta kuu yahay wuu caddaystay Jilay markii uu macnihii caddeeyey mowqifkiisii. Matalaadda dhabta ah shacabkeennaan la dareennahay annaga Masar iyo Etoobiya oo isdagaashan in la keeno Soomaaliya oo inagu dul dagaalamaan shacabka Soomaaliyeedna macnihii dan uma ahan, gaar ahaan annaga stateka Marylandna macnihii annaga aan matelno ma ogolin, shacabkeennaan la dareennahay. Markuu yidhi Jilay, maxaa dhashay? Marka waxaa dhashay jagadaydii waa kaa qaatay waaya. Maxaa marka Xasan Cabdinuur iyo xildhibaanadan lagu eedaynayay oo Digil aw Miriflaha iyo Mayland nooc walba leh, macnihii Hawiye kuwa xataa jaga aan haynin intay idaacadaha soo istaagaan, aa dembiilayaal, waa in sidaa laga qaado, waa in sidaa la yeelo. Waa isla barannay soo maan? Kow, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu diyaarinayaa hadda marka aydan ogeyn? Cawada iga faa'iidaysta. Aadan Madoobe ciidan ma la duldhigay? Haadhe. Ama waa ku dilaynaa oo dhab waaya, ama waa ku dilaynaa, kursigana waa kaa qaadaynaa, waa ku dilaynaa, ama Etoobiya macnihii shacabkayga ma dalban, waa been. Idaacadda imow malaleeya caawa hadda aan kula hadlaya. Haa, kow, Xasan Sheekh Maxamuud rag buu diray cawada oo macnihii mooryaan ah oo magaca dawladda wata. Xildhibaanadii shalay toole hadlay, Xasan Cabdinuur uu ku jiro, Cabdirashiid Jilay geesiga Mayland uu ku jiro, mashruuc oo Mayland ka soo jeeda oo Ceel Barde Ogaadeen ku jiro, Cawliyahan gabdhihii Nadiife ay ku jirto, ma arkay, waxaan dhihi lahaa, ma arkayse gabadhii maxay ahayd magaceedaa iga maqan, gabadhii Daafeed ka soo jeeday, Zuhuur geesiyadda ah, dhammaantood maxkamad ha la soo xirxiro, maxkamadna ha la soo taaga ayuu yidhi Xasan. Daduu diray, see loo xirxirayaa marka? Xildhibaan miyaa la xiri karaa xasaanad wata? Daahir Amiin Jeesow oo fidna kicinayay Xamar, dadaan layna waddaan goosanaa dhahayay, haddaan la xirin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu sharci kale oo jeebkiisa kala soo baxay mooryaannimo ah uu adeegsado. Xildhibaanadan macnihi maxkamadan soo taagaa, khayaano qaran bay galeen inuu yidhaahduu doonayaa. Haddaba ninkii laga itaal badan yahay waa kaa. Sidoo kale wuxuu diray maxkamaddiisa xunta ah in Lafta Gareen la soo xiro, maxkamadda la soo taago oo lagu eedeeyo khaa'inul waddan, tiirka la geeyo oo la toogto. Ma shaqaynaysaa marka riyadaasi? Balka warna. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Soomaali Galbeed tegey, dhul Soomaaliyeed isagaa yidhi Itoobiyuu ka tirsanya. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Tigree Baydhaba noo keenay, Tigreega hadda Itoobiyaanka jooga. Hadda ma fahmaysaa? Marka isagaa madaxtooyadana bun wateed kala cabbaayay, isagaana Addisababo ku kufkufaayey. Cawada wuxuu soo dhejiyey Lafta Gareenna waa la soo xiraayaa, maxkamadaa la soo taagayaa, khaa'inul waddanaa lagu eedaynayaa, tiirkana waa la geynayaa, waa la tooganayaa.
Koow waa Xasan Sheekh Maxamuud caawada dadkuu diray waayo. Sidoo kale Xildhibaan Cabdirashiid Jilay iyo Xildhibaan Suhuub, 70-ka xildhibaan ee meesha soo istaagayna wuxuu yidhi waa dembiilayaal, ha la soo xirxiro, maxkamadda ha la soo taago, hana la toogto. Hal su'aalaan ku weydiinaa marka. Xildhibaanadan garay ku hadleen, waxayba yidhaahdeen: war annagu Masar uma codaynin, Masar iyo Etoobiya isdagaashana dalkeenna in la keeno, macnihii dalka xuduudihiisa in la ilaaba ogolnahay, laakiin dadkaasi shacabka iyagaa bannaanbaxay, dareenkoodana xaq bay u leeyihiin, dastuurkaana u fasaxay inuu qof bannaanbaxo. Bal Muuse Suudi ee Muuse Biixi ayaaba Addis Ababa tegey, filinkiisii badaan dhiiba yidhi, heshiisaan la galay Etoobiya official, macnihii dhul Soomaaliyeed, biyo Soomaaliyeed aan heshiis kula galay Etoobiya, isagaaba dhahaye. Xasan hadduu run sheegaayo, Muuse Biixi muu soo xiro? Mayga wuxuu yidhaahdaa loohey loohey intee king nugul, laakiin siduu u fakeray ma ahne. Haddii nin Hawiye ah uu xidhi karo nin Digil iyo Mirifle ah oo macnihii same same ay kursiga ku joogaan aragaane, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Lafta Gareen soo xiri karo, Xasan Sheekh Maxamuud haddii Cabdirashiid Jilaay caradiisa hadda aad u jeeddaan jagada uu ka qaaday, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Xasan Cabdinuur xiri karo, haddii macnihii nin Hawiye ah nin Digil iyo Miriflaha hadduu Xamar ku xiri karo, haddii nin Hawiye ah ma arkayse Lafta Gareen uu soo xiri karo, nimayo adduunyo waan u joognaa. Shuute hadduu soo xiri karo Lafta Gareen, toogashana ku xukumi karo, Shuute iyo Saalax laba ninoo Hawiyaha hadday ma arkaysa macnihii xildhibaanada 70-ka toogasho ay ku xukumi karaan, ay soo xirxiri karaan, Soomaaliyay markhaati ahaada, waanu u joognaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu qorsheeyey. Intaasi waxaa weeye xaaladda hadda taagan waay. Fahad Yaasiin warqadda uu soo qoray oo aniga nafsaddaydii live-ka la igu kalifay, shacabkayga sharafta badan, lab iyo dhadig, macallinoo warqaddaasi ma barankibaa mise waa dhab? Cawada wax noo sheeg hadda, qabso marka, hadda jawaabta qabso. Waxaan u malaynayaa dad badan oo baraha bulshada ku jira oo siyaasaddan ka hadlaynaa dhahaya warqaddan in ay ma arkayse macnihii sheegi karin sababta loo soo saaray iyo dhabnimadeeda. Anaa kuu xaqiijinaya, warqaddan Fahad Yaasiin uu soo saaray barankii ma ahan, waa xaqiiqo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir way kala tageen, salaan iyo kala tagay ayay ku kala tageen, waa dhab. Laakiin Fahad Yaasiin warqaddan ma uusan faahfaahin, anaa kuu faahfaahinaya meesha la iska qabtay iyo sida la isu qabtay. Intaasi ma u dulqaadan kartaa intaan kuu sharaxayo? Waa ka kabanaya. Maxaa lagu kala tegey? Ilaan isagu sabab ma sheegin. Wadajirka iyo siyaasadda waa kala guurnimo ku dhahay. Maxaa lagu kala tegey? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 4 maalmood ka hor ayuu ku soo noqday Qatar, Turkiya, Istanbulu macnihii joogay. Waxaa dhacay kulan u dhexeeya Fahad Yaasiin, Cabdishakuur Mire nimay dhahaan oo xildhibaan ah, Kulanajiis oo xildhibaan ah. Anuu Cabdishakuur Miraha qabiilkiisi ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa Fahad Yaasiin waa Aw Xasan, beesha Danwadaag. Ninka la yidhaahdo Kulanajiis isagana taliya ku-xigeenkii iyo sirdoonkii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Mareexaan weeye. Farmaajo waa Mareexaan. Ina Mirahaasi, Cabdishakuur Mirahaasi, Mareexaan inuu yahay baan u malaynayaa, ayaa kulmay. Kulankana markii ugu dambaysay Farmaajaa dadka u yeedhay. Farmaajo Qataruu ka soo baxay, wuxuu yimaaday Turkiya. Arrin muran ah oo muddo taagnaa xal loo waayey Oo la xallin kari la'aa ayuu u tegay Turkiya in lagu xalliyo, khuseeya guuritaanka siyaasadda, maadaama campaign la geli rabo.